Donald Trump, musharaxa madaxtinimada waddanka Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga, ayaa mar kale ka hadlay arrimaha Islaamka iyo soo galootiga waddankan Maraykanka. Donald Trump ayaa Soomaalida iyo dadka kale ee soo galootiga ahiba ku sheegay kuwo khatar ku ah ammaanka waddanka Maraykanka. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixinta arrinkaasi ku saabsan inoo eegeysa.
Isagoo ka hadlayey magaalada Portland ee gobolka Maine ee dalkan Maraykanka, Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dadka soo galootiga ay khatar iyo dhibaato badanba ku hayaan dalkan Maraykanka.
Meelo badan ayaa laga hadlayaa qaxootiga Soomaalida ee gobolkan Maine. Waxa ay magaaladan iyo gobollo kaleba aqbaleen boqolaal kun oo qaxooti Soomaali ah, waxaana ay qaxootigani ka imaanayaan mid ka mid a meelaha ugu khatarsan dunida, waana dhaqan u baahan in la joojiyo. Dadka kama caqli badnidiin, waana in la joojiyaa.
Donald Trump oo u muuqday inuu doonayo inuu caddeeyo in dadka Muslimka iyo soo galootigaba ay khatar dalkan ku yihiin ayaa soo xigtay qaar ka mida warbaahinta dalkan Maraykanka oo ka hadlayay dhacdooyin kala duwan oo dhanka amniga ah oo lala xiriiriyey dad soo galooti ah.
Washington Times ayaa waxa ay warisay in barnaamijkii qaxootiga Soomaalida ee Minnesota ee la doonayay in dib loogu dejiyo tiro badan oo qaxooti Soomaali ah uu yeelanayo cawaaqib aan lagu talagelin oo uu abuurayo qaxooti badan oo shaqo la'aan ah. Taasi waxay walwalgelinaysaa gobolka. Gobolka waxaa ka jira ammaan darro, waxaana taasi ay keenaysaa oo kale tiro badan oo soo jiidanaysa in qolyaha argagixisada qortaahi ay ka heli karaan dhallinyaro badan halkaas.
Trump ayaa sidoo kale waxa uu soo tiriyey dhowr qof oo Muslim ah oo ka yimid meelo kala duwan oo caalamka ah, qaxooti ahaana dalkan ku yimid, qaar badan oo ka midana ay qaateen dhalashada Maraykanka, oo uu sheegay inay isku dayayeen dhanka kalena inay dhibaateeyaan dadka Maraykanka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadamada gacanka ee xuduudda la leh dalalka ay dhibaatooyinku ka dhacayaan aysan doonaynin inay dalkooda soo galaan qaxootiga, balse uu maamulka Obama doonayo inuu soo qaado dadkaasi oo uu Maraykanka keeno.
Arday college dhigta oo ka soo haajiray Soomaaliya kadibna noqday muwaadin Maraykana ayaa isku dayey inuu qarxiyo geedka munaasabadda Krismaska ee nalal laga daarayay dad badani ay isugu yimaadaan Oregon.
Ma aha markii ugu horreysay ee Donald Trump uu ka hadlo soo galootiga Soomaalida. Haddaba sidee hogaamiyaasha Soomaalida u arkaan hadalka Donald Trump? Axmed Shacayb oo madax u ah bulshada Muslimiinta ah ee magaalada Portland ee gobolka Maine ayaa sharxaya sida hadalka Donald Trump uu saameyn xun ugu yeelan karo Soomaalida iyo guud ahaan Muslimiinta ku dhaqan gobolka.
Wallahi kolley saan u aragnay, yani waa nasiib daro horta qof dhan oo doonaya in America madax u noqdo inuu qaabkaas kale u hadlo, wax aada looga xumado weeyaan. Bidaat gaar ahaan annaga Soomaali ahaan marka umacdhawaan taas annaga waxay nagu dareensiisay yani shucuur ama dareen ah in ay taasi kicin karto dadkii bulshadii aan la noolayn ee ahayd ee Maraykanka ahayd, inay taasi dareen gelin karto, ay bakicin karto ayaa anaga u aragnay, taasina ay hadhow ka dhalan karto nacaybsho.
Magaalada Portland ee gobolka Maine ayaa dadka Soomaalida ah waxay lafdhabar u yihiin nolosha gobolkaasi, gaar ahaana dhinaca ganacsiga iyo adeegyada bulshada. Waxaana magaaladaasi oo dadka ugu badan ee ku nool ay ahaayeen dad caddaan ah ay Soomaalidu noqdeen dadkii ugu horreeyey ee soogalooti ah ee tiro intaa la eg ay hal meel ka degto. Xaashi Shaafi oo ka mid ah hogaamiyayaasha bulshada madaxna ka ah hay-adda Somali Action Alliance ayaa isagoo ku sugan magaalada Minneapolis waxa aan weydiiyey sida hadalka Donald Trump ay u arkeen Soomaalida ku dhaqan Minnesota.
Donald Trump runtii waxay ila tahay waxa uu kaga duwan yahay malaha hadaladii uu isticmaalayay campaignkiisa intuu ku jiray oo dhan, oo runtii haddaad aragto dadka shalay ugu dambeysay wuxuu ka hadlayay xisbigiisa dhexdiisa nimanka hogaanka ka ahaa, oo nin hadda ammaan badan aan ka sugayna Soomaaliya Muslim haddaan nahayna ma aha. Soomaalida runtii bulshaweynta Muslimiinta oo iyo Laatiinaha iyo dadka immigrantga ama dadka madow oo ku hayo hadal xumada un bay la mid yihiin wax ina haweenay kaga duwan yihiin malaha.
Xaashi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Soomaalidu aanay ahayn dad qaxootinimo ku yimid ee weli ku jooga, balse qaar badan oo ka mida ay noqdeen muwaadiniin Maraykan ah, islamarkaana ay dalkan wax badan ku soo kordhiyeen.
Soomaalida Maraykanka waxay noqdeen runtii ay proof gareeyeen weliba, macnaha la oran karo waxay bulshooyinkii ka horreeyey qaarkood weliba 30-meeyo sano kahor intaanan iman joogay aan isleeyahay way kaga duwan yihiin. Waxay noqdeen ummad integrationkooda ama isdhexgal bulsheedkoodu aad uu u sarreeyo, uga sarreeyo ummadaha kale. Haddaad fiiriso jaanib kasta oo bulshada kamida qayb bay ku leeyihiin Soomaalida. Hadday noqon lahayd xagga amniga oo kale, ciidamo badan baa kamid ah ciidamada Maraykanka, ama armiga ha noqoto ama air force ha noqoto, iyo ciidamada ama navyga ama maxaan ku rahdaa mareenka, iyo ciidamada qaar magaalooyinka aan deganahay sida Minneapolis oo kale, in ka badan 20 dhalinyarada booliiska magaalada kamid ah. Ethnic ahaan waxaynu nahay ethniga kusoo xiga dadka u dhashay nooga horreeya waddanka ama u dhashay waddankan. Annaga intaanan iman ku noolaan lifekoodaba, cadaanka iyo madowga waxa kusoo xigaayo waa Soomaalida.
Donald Trump, musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Jamhuuriga ee dalkan Maraykanka, ayaa intii uu khudbadiisa magaalada Portland ee gobolka Maine ay socotay waxaa dhowr jeer soo dhex galay dad mudaaharaadayaala oo qaarkood gacanta ku watay nuqullo ka mida dastuurka dalkan Maraykanka.